الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Casharka wayba ninka bilowday aayadda 97aad oo min suurati Albaqara ayna ka mid ah. Aayaddu casharka ninka bilowdow oo ah "Qul man kaana caduwan liJibriil", aayaddaas way banahaytahin sababu nuzuul. Sababu nuzuulkiina way bahaayayhin langla eraaye Cabdullaahi bnu Suuriya, langla eraaye oo ka mid haya Yahuudda, yaa wayba su'aaladayhin nebiga ama Cumar su'aaladayhin malaga oo waxyi sheenow keew oo kaliya warsay. Maxamedow, malaga waxyiga kiinsheenow oo malaa'igta ka mid ah keew? Markaasa nabad Ilaahay maaray Jibriil waaye, malaga oo waxyiga insheenow malaku Jibriil waaye. Cabdullaahi ibnu Suuriya yahuudigii maaray: huwa caduwuna min almalaa'ika, malaa'igta kan odowkani liabi Jibriil waaye. May waali yaatii bilcadaabi, Jibriil way baa sheenayhiin cadaab. Yani ummada la halaagay hoobaad dheegda malaga hilaagay isuu eray reero cadaabedo. Walow kaana Miikaa'iilna aamanaa bika wa malagaada waxyay kiinsheenow haddii haada fadi Miikaa'il Rooble haddii haada fadla Maxamedow ku rumaayo fadni eri. Sababta lankaas Miikaa'il ama malagaas Miikaa'il way basheenay roobka iyo barwaagada iyo aaronka iyo nabadda iyo suud, maadaama kan waxyay kiinsheenahay Jibriil eye, Jibriilna usey malagii cadaabka useeye maka rahaana oo kale saasa eri maaragtay yahuudiga. Markaasa aayaddan hadegti fiiri. Qaala tacaala, Ilaahay maaray: qul dheh nabiyow, lahum yahuudu man eraase man qofkii oo kaana haaday caduwan adow haaday liJibriila, malaku Jibriil lankii adow un haadi, falyamut gaydan, cara an dhimoy dhawa ama ismurjidhe lanku sugahay. Sababtoo ah fa innahu Jibriil nazalahu qur'aanka hadejiyeyhiin calaa qalbika nabayow ada qalbiga korshihi hadijiye. Yani malaka Jibriilka qur'aan hadijiyowmaka hera welid wedide. Marka lankile malaka Jibriila olkay eh lankile ma aha, falyamut gaydan way hoosadaas ismirjidhe kan usugahay. Fainahu Jibriil nazalahu qur'aanka hadijiye calaa qalbika nabayow ada laabta korshee waa kadijiye biidni illaahi, Ilaahay amarshay iyo idinshii yaana kadijiye wahay qur'aanka. Musadiqan xaali qur'aanka kii rumeeyo limaa bayna yadayhi limaa qablahu min alkutubi wa kitaabadii oo usi ku horeysay Towreed iyo Injiil ah xaale iyo kitaab qur'aanka kii rumeeyow. Macnaa kii waagafsanoo diinta usuuliya tawxiidka iyo caqiidada ku waagafsan wa. Wahudan xaale iyo kitaab qur'aanka kii oo hanuuniyaayo min adalaala baadanimada hijiye. Wa bushraa biljanna xaalo iyo kii ka bishaarayow kitaab qur'aanka jinno ka bishaareeyow aynan bishaareen lilmu'miniina waadee dadka Ilaahay rumeeyow ay ka hanuune oo kitaabka bishaaranan iye dadka mu'miniinta wa. Qulna nabiyow man kaana lankii haaday caduwan adow haaday liJibriila malaka Jibriil adow un haaday falyamut gaydan carahin dhimadooy fa inahu Jibriil nazalahu qur'aanku hadijiya calaa qalbika Maxamedow ada qalbiga korjiga hakadejiye biidni illaahi, Ilaahay amarjiyaan hakadejiye musadiqan xaale iyo kii rumaayaw limaa bayna yadayhi weli ka horeeye kiina rumaayaa waay kitaab qur'aanka. Wahudan hanuun useeya wa bushraa bishaare iyo lilmu'miniina mu'miniintana bishaaran iyo waay. Man qofkii oo kaana haaday caduwan lilaahi Ilaahay adow un haaday wa malaa'ikatihi Ilaahay malaa'igtiisa lankii adow un haaday wa rusulihi Ilaahay rusuliisii adow un haaday wa Jibriila malagii malaku Jibriil haay lankii adow un haaday wa Miikaala Miikaa'il lankii adow un haaday fahuwa lanku usugahay kaafirun gaal waye.
Lankilaani Jibriila olla aha ama Mikaa'ila olla aha ama malaa'igta Ilaahay guud ahaan olla aha lankile maaha, fahuwa kaafirun, lankuu sugahay gaal way. Fa ina Allaha Ilaahayna caduwun lilkaafiriina, gaalada allihii maaragtay olla ew, gaalihii Ilaahayna cadaawada ka dhexaysa way. Man qofkii oo kaana ahaaday caduwan lilaah, Ilaahay odowjii haade, wa malaa'ikatii, malaa'igta Ilaahay lankii odow la'e, wa rusulihi, rusul Ilaahay lankii odowa la ahalle, wa Jibriila, malaku Jibriil gooni lahan diyaaradaysa bogo gooni untumun oo kale way, yani lifadlihi way. Iyadood ertay dadkuun hal dhawaayo maaragtay hal martaqaabay waan hubinowsa gaare adoo ertay oo kale usoo akhyaarta leeli jara waa haddana si gooni aad ertay. Wa Jibriila, malaku Jibriil lankii codow lahaadee, wa Miikaala, Miikaa'il codow lahaade, fahuwa lanku usugahay kaafirun, gaal waye. Fa ina Allaha Ilaahayna caduwun lilkaafiriina, gaalada Ilaahay cadowga ahaadee wa Ilaahay ii gaalana ololakay. Walaqad xaqiiqi anzalnaa ilayka, nabiyow hakiin dejiini yaa Muxammadu, aayaatin aayadyaalo oo bayinaatin oona eded iyo hakiin dejiini, yani aayadyaalo oo la taabado karo macnaajo ed oo bankiyaal iyo hakiin dejiini wa. Shay wamaa yakfuru biha, aayaadka maka gacan siirayaan, ila alfaasiquun, nimankii daacada Ilaahay ka baheenoo oo irdaalahaayeen haan yoo haayilay ku kufriyaayaan way. Aayaddanna maylarayana way barrideen haytahin liqowli ibni Suuriya, Cabdullaahi ibni Suuriya yahuudiga hay ma haylan walgorodaayo oo caalim ah oo tawreedka tahayo, laakiin sidis kalena ma hay irdaal ee wahay caalim oo maaragtay diintisan ka dhagamaanahay. Cabdullaahi ibni Suuriya may bareehin lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabad Ilaahay in eray: maa ji'tanaa bishayin nacrifuhu wa Muxamedow, wal la kasto karo oo la taabado karo oo diin ah ada niishaantii mallawer, yani waraaga wal idna oo kale. Markaasaa Ilaahay aayadun hadijii mare: walaqad xaqiiqa anzalnaa hadijiini ilayka nabiyow adhigika aayaatin aayadyaalayi hakiin dijiini bayinaatin cad ad way, ama bayinaatin xaali iyin aayaadka hani ed ed. Hil wamaa yakfuru bihaa, aayaadkaasi maka gacan siirayaan, ila alfaasiquuna, haani irdaalahaaya way, alkhaarijuuna can itaaca, haani oo daacada Ilaahay ka baxeenoo almachuuduuna oo la ogaayay, wahum ahlulkitaab almuxarifuuna likitaabihim way. Ballankii kitaabkiidii oo towreed haay bad taxriifka suubi qur'aanka rumaayay way, faasiq way. Akafaruu biha, aayaadka Ilaahaya ka kufriyan miya? Walxaal kulamaa caahadu llaaha aw innabiya, markastoyo Ilaahay la ballamaan ama nabag Ilaahay la ballamaano, cahdan ballan yo la ballamaan, nabadahu ballankii wayba tuuray fariiqun qolo oo minhum yahuudi ka mid ah way binaqdihi way. Ila yahuudi sii hore hesheegni Madiine wal ka digaayeen. Markii nabaga Maka ka haajiray Madiine seedi, yahuudi in nabaga ballanga dhatiya yaalay ballanka may lan an ha ii duulaw garab hansiidan lan oo maaragtay muslimiinta Madiinaha ku duulin isin yahuudda garab ansiidan haye wahay ballanka. Ghazwadii Ghazwatul Axzaab markii la deeray walba gaala ee Madiinaha ku duuli, yahuudi ballanka buryaana duulanka dhiigu ha ka galay. Wa kulamaa caahaduu ahdan nabadahu fariiqun. Bay kaleena muslimiinta geeka boosayina halka shaltaba waliliya anka gadeena isiina ka qeyb qaadadaa ay kareen ballankii buriyeen marka ballan maleena manka sidiyo. Wa kulamaa caahaduu, markasto yoo la ballamaano nabaga Ilaahay ahdan ballan yoo la ballamaan lan rashinjeeda garab mahasiyaanayo eran, nabadahu wayba tuuraye ballankii isugahay fariiqun minhum, sidii Bani Qurayda suubeen oo kale, qolo oo yahuudi ka mid ah. Bal ay aktaruhum, siyo unbadayin yahuudda ahlu kitaabka ah, laa yu'minuuna, xaqa ma rumeeyayaan waay. Oo wa aqalahum aamanuu, dad yaryoo ka mid ah yaa rumeeyeen xaqa, laakiin siyo unbadayin jaahiliintii iyo maaragtay siyo unbadayin xaqa ma rumeeyna lileewa. Laakiin ragyaar jiray oo maaragtay oo ka mid ah sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale oo rumeeyana jiray nabaga Ilaahay, laakiin aktarshum bay lee laa yu'minuun. Walamaa jaa'ahum, markiin kooye oo reer yahuudeed, rasuulun Laha diray min cindillaah, Ilaahay oroodis hiji laha ka diri, Muxammadun sala Allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed iina unkooy oo rasuul eh, rasuulkaasoo musadiqun rumaysano limaa macahum, kitaabkii micijo haaye oo Towreed eh, usuuli iyo maaragtay kuwaagabsan. Ilan diinta mankala baase asal iyo farac. Asalka diinta wayba lama taabanka eh, sida tawxiidka oo kale maltaabadawkaas kitaabada dhan iska raacsanyiin, musadiqun limaa macahum. Nabada fariiqun, qolo oo min aladiina haani oo uutul kitaaba, kitaabka la sii ka mid eh, may tuurena kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkii oo Towreed ewa. Towreediya gemeen, weliba si qaab daran an gemeyna fiiri inta an gemeen waraa'a zuhuurihim malere dhabrayaal jifiid jifiid higi an gemeynisi. Sideeda shayga haddii aad dhammaan qabta oo maaragtay mardam inaad isticmaal ada fadaasa oo waan haddana meelo maaragtay masku ada kridit ada fadaasa meelo ada aragaaso langeliyo masalan ama maaragtay oo raadigo ama mobilka galanta ka hayso niman isbaarale ayaa kuu horbayan walaagana qarsato may fadaasa hadhowna halabas masku meelo aragaaso lakahudide hadhowna ninkii hooba kumooda hanagadaas walaaga hadhaadaas. Laakiin walayaal fiiridoo ada ka anfaca waayaan kori hoos adan fiirid aad anfadaana reeda langene. Nimanka marka kitaabka Ilaahay may weeleen waraa'a zuhuurin reeda angene waay dan makalew marka. Waana maylay lakuwede waraa'a zuhuurin markili leeyin kitaabkii jo Towreede yani reeda angemen liley maylay lakuwede lam yacmaluu bima fiiha wa lakuwede Towreedii haysideen waana walyuriid ukigemaga lakuweelahay maka camal falna ley lakuwede. Sufyaan ibnu Cuyayna ma erayheen adrajuuhu fi lxariiri wadiibaaj kitaabkun gemen laki leeyi gal o xariir e oo diibaaj e ya infoleen iyo geliyen waxalluuhu bidahabi walfida kitaabjo galdhii may kadhoforoobena dahab iyo fida hasii haatee walam yuxilluu xalaalahu walam yuxarimuu xaraamahu fadalika nabyu. Kitaabkii si sharxeen si shaacleen galfayleen weelen meel maaragtay fayla geliyeen hasii haatee kitaabkii wali xalaalo eri ma xalaal koysan wali kitaabkii xaaramo eri maka ma xaaransan maana xaaran makuweeldan fadalika nabyu geminti likileysaas mae kitaabjo gemin markili kiley kitaabki joba haqaadana kuus iyo gemin malkuweed maka dhagana leeli kuyeed. Masalan hadduu kitaab Qur'aankan hadiino gal dihib un weelna oo santuuqtaasi unu gelina maalin ka camal falaana waraa'a zuhuurin leewa reeda ka gemni leewa kaannahum waabiyo laa yaclamuuna in ogayniyaha bahen markina fiiha Towreed wali ku sugnaayay oo min annahu nabiyun xaqun Nabi Muxamed ini iyo naba dhabbe ama ow annaha kitaabullah Towreedii kitaab Ilaahay ini atee iyo kumaabuu ogayn oo kitaab xoora nagden kaannahum laa yaclamuun laa diin oo kale nagden dad diin ban lahayn cawaami oo kale nagden. Walamaa jaa markin kooye rasuulun kullaha diray min cindillaahi Ilaahay oroodkiisa jeelaha ka diri Muxammadun sala Allahu calayhi wasalama Nabi Muxamed markii un kooye rasuulkaasoo musadiqun ah kii rumaayayo limaa macahum kitaabkii micijo haaday oo Towreed eh usuulo kuwaagabsan ku rumaysa markii un kooye on khilaafsanaay kitaabadiin hore hay sheegtay nabagaasa kooyi doono rumeeya horay banhaani daarin marka ini rahan mal fadaane nabada fariiqun qolo may batuurani min aladiina haani og uutul kitaaba kitaabkii Towreed haylasi kimid ee kitaaballaahi kitaabka Ilaahay gemeen didinteen gemeen waraa'a zuhuurihim irtiyo reediyan gemeen yani kii ada fiiriday kori hoos adan fiiriday kacanfoo reed ada gemaas oo kale dan anka lahay siiya weele bimacnaa lam yacmaluu bima fiiha likul geminka may likwele kitaabka maka camal falna taasa likwele kaannahum laa yaclamuun iyo ku dad wal ogban hayn oo kale habahan kitaabka hoobaad ka dhagamoysa lanka jaahilka iyo lanka sheekha laka sheego diintan ka dhagamaan isku mid wa kaannahum laa yaclamuun jaahilkii oo kale lewa haye kitaabkii iyo gemin may gobsadeen siya bini aadamkii wallaan mahaado koro hoob kitaab Ilaahay la katabay wal kale la suubsaday fiiri may raheen watabacuu way barraheene kitaabka Ilaahay markiyo gemeen maa tatlu shayaaiinu shayaadiinta way akhriday talaka shayaaiin shayaadiinta way oo dadka bartay akhriday calaa mulki Sulaymaana calaa cahdi mulki Sulaymaana nabo Sulaymaan boqortooyadiitiis waqtigiisa wayba jirta leeray Nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii waqti Ilaahay ba ansakhray ogda dad iyo jinni iyo shayaadiin Ilaahay ansakhri Walaagas dhanba ciidamadiisa haayeen. Gee usugu hayaa lis dhexgalay marka. Dad i shaydaan iyo jinni waa isdhexgalay. Shayaadiinta gee usugu hayay dadka may bareena, sixira dadka bareen, maadaama lis dhexgalay. Sixirkii usugu haayay nimankii yahuud ay markii kitaab jooggemeen, sixirkii yaa gacanta ka dhiseen wa. Watabacuu may baraheena maa tatlu shayaadiinu, maa talat shayaadiinu, shayaadiinta walay akhriiday oo dadkan akhriiday calaa cahdi mulki Sulaymaan, boqortooyadii Naba Sulaymaan waqtigiisa, oo min asixri waldigguruub ah. Wamaa kafara Sulaymaanu weer Ilaahay macbuuda. Nabi Sulaymaan ma kufriine, lam yacmal sixra wa sixir ma ka shaqaysan. May weeli liannahu sixirka kufrun gaalnimo waay. Sixir oo ada suubido oo ada barato waan ada fulido ka dhaganto gaalnimo waay. Marka Naba Sulaymaan malka sheego karo lileey. Sixir malka sheego karo. Waaba nabi Ilaahiya. Sixirna wayba waa may sheenay gaalnimo sheene waay. Sida ninka Yahuudda haya may beeraayana lanku Muhammad ee liyaabana eri jireen. Sulaymaanna nabuu liley, Sulaymaanna saaxir lay bahay oo kale. Yahuudda saas aaminsinaya. Beentun yele. Sulaymaan mahayna saaxir mahay. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufriine, sixir suubiyow maku kufriine wa. Walaakina shayaadiina, sixir inta ka koy oo la kala aayadda sheegay ka fiiri. Walaakina shayaadiina, shayaadiinta kafaruu gaaloween. May ku kufriyeen? Yucallimuuna annaasa, dadka may baraayana asixra, dadka duguroo baraaya wa. Sixir ay laha kadeeri hoo la kari shaydaana laha kadeeri. Lan wal sixira hoob adartoona gaalow saasa ogaada. Lan hoob wal sixira sixirkanka isu barada. Haddana wal sixira wal suubi habartoy hartajaashal sidii iyo lanko walaa wala ursi iyo hoob weeno ad aragta waana walaasay wal jara xalaale ini iyaguna isu aaminsiye waana suubiyo gaal way lankaasi muslim eh. Weliba sixirka ama lanka saaxirka eh calaamooyinka kasaa jira may kamid ereena culummada baryihi markeeda anseeto walawsa kuwarsadaw ada magaaga iyo aada magaaja. Kan kooba keere walada dhaawayhin ada mayla keere aada mayla ere hooba keere lankaas saaxiru leylanka soos. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufriyna. Wamaa unzila cala almalakayni, rigdeen booda leeraay. Lama malag kordho wallaha kadijiina majartuwa. Macnaha kitaabada qaar ama qisaska qaar ma eraayana. Sixirkan asalji lama malaga laha kadiji araada la sheeni yoo dadka dadbaran ma jarto lili. Lama malag wallaha kadiji oo wal sixirow ee ma jar. Haye sixir inta ka kooyi, Naba Sulaymaanna musuubina la kere. Lama malag wallaha kadiji oo sixir leerawna ma jar. Sixir inta ka kooyi maaha, walaakina shayaadiin. Shayaadiinta kafaruu gaalooween, yucallimuuna annaasa dadka may baraayana asixra walduguroo dadka baraaya. Intee ka baraaya? Bibaabila. Magaalo oo Baabil la era waay. Magaaladaasay Ciraaqa ka yaala. Haddaba dhigso idaacado magaaja walka dheega. Magaalo Ciraaq ka yaala waa Baabila, magaalo la era. Magaaladaasa dadka sixirka ka baraaya. Haaruuta waa bareen, lan Haaruut la eraw. Wa Maaruuta, lan Maaruut la eraw oo reer Baabila ee, yaa shayaadiinta sixirka baray wa. Kow lamada qof oo bini'aadinka ah oo sixirka la baray, aw Haaruut iyo aw Maaruut ahaay. Arigada meeraane lama malag oo koona Haaruut la eraayo, koona Maaruut la eraayo, sixirka me waljara meetaas. Lama malag walla kadijay sixir waljara meetaas. Yani shayaadiinta dadbartay, shayaadiintana kow may baka aflaxay aw Haaruut iyo aw Maaruut oo reer Baabila ah. Yoogya marka sixirkii faafiyo nagdeen, fiiriyoon. Lankii inseedo sixira fadeer fi eraayan fiiri. Wamaa yucallimaani, Haaruut iyo Maaruut ma baraana sixirkii min axadin qof ma baraana. Lankii inseedo ana sixira fadeer yoona ma baraana. Xataa yaquula lahu, ilaa yoo unkeeraano nusxan waana daraadee, naseexa daraadee, inamaa naxnu fitnatun, arhooy una fitne anon walfayli muwedna, walbilaaye ee wedna, isku dhaaf ya eraaya. Oo ma eraayan, faman tacallamahu kafara. Walaaw sixirkun lankii barada gaala nagade. Waman tarakahu, sixir lankii ku tagoona, fahuwa mu'minu. Niyow misku dhaafto, una damba imtixaan ka dhax jirne. Inamaa naxnu fitnatun, unu bilaaye anaa oo Ilaahay heje, Ilaahay haka diraya anaa ee, falaa takfur, nabiga un kufriibo. Sixir barado walku kufriyey, un kufriiboy. Fain abaa lankii hooba diide, ila tacliima, sixir barow maayo, gaalnimada bafaday us era. Callamnaahu baraayan maayo, meelis hore un kufriyo.
Yani ini walaaji unfaylaan mayka kasaase may suubi an lahay inanka markuus wal dugurfadaw kaadidisa kuwiisaaside iyo walsaasa meeraane anka dharaantisa bahe iyo satuurow dhiija isku rige iyo kaadidisa kuwiisaaside iyo walsaas oo kale. Hataa birshow meel sheegay maxaarimtii oo aadiyo iyo walaaliyo inaadaliyo oo afiyaan sisixir oo le bulin er macna birshow wal kitaab quraanka hataa kobahan kuwan qadaa la sheegay mas'uulo galaayan sisixir shoole walaaqo gaalnimo way siyeeda. Marka lankiyo unkooyo sixira baradeer markiyo ku noogan fayatacalamuuna dheema dadkii baradaayan minhuma lamada saaxireejo maa yufariquuna bihi waliyo kushiltabiyaayno bayna almar'i hartaga iyo wa zawjihi habartiisa idiseen dhaganayti habartii hartagi inis jeelayeen walay dhatiyo lagu soogay bul idi waabudinti saaxir shaqadiis wa. Wamaa hum mahaana iyo saxaratu dadka wal dibguraw mahaana bidaariin ahaane dhibaayano bihi sixirkaas min axadin qof maka dhibo koranayso ilaa biidni illaah, Ilaahay hoo eramaayo, Ilaahay iraadadiis. Sixirka siris walman saamayn kor hoo Ilaahay idimile wal qobade. Laakiin ayada mayka dareemane haddii Ilaahay ba ahaaw ero idime ini dubgur wal dhibow saasa ka dareeman. Marka sixirkaasi way baliya taxsiinaada leey adkaara leylinka talagalay adkaarta soo badan laazimta Ilaahay kuu badbaadiye. Marka mida adkaarta qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi naas iyo qul wali iyo ada daa'imto hamiin ihraabi ada daa'imto. Wakadalika aayatul kursiga lamada adkaar kala jarto adii ee ulanka talagalay. Wayatacalamuuna baradaayan dadkii maa yaduruhum waliyo dhibow fil aakhirati aakhira dhibow. Sixirka mayray aakhira beena leey lanka sixir barada maylay baradohaye walsu dhibshay oo walaa yanfacuhum walba inin karaan habbi yaraadka sixir inta karooni wala eraw male ino usa nacfi keliya ma argaw waa un dhibaato oo maxdi ewa. Walaqad xaqiiqa calimuu may ogaadeenee laman ishtara bihi sixirkaas min axadin qof maka dhibo koranayso ilaa biidni illaah, Ilaahay hoo eramaayo, Ilaahay iraadadiis. Sixirka siris walman saamay kor hoo Ilaahay idimile wal qobade. Laakiin ayada mayka dareemane haddii Ilaahay ba ahaaw ero idime ini dubgur wal dhibo saasa ka dareeman. Marka sixirkaasi way baliya taxsiinaada leey adkaara leylinka talagalay adkaarta soo badan laazimta Ilaahay kuu badbaadiye. Marka mida adkaarta qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi naas iyo qul wali iyo ada daa'imto hamiin ihraabi ada daa'imto. Wakadalika aayatul kursiga lamada adkaar kala jarto adii ee ulanka talagalay. Wayatacalamuuna baradaayan dadkii maa yaduruhum waliyo dhibow fil aakhirati aakhira dhibow. Sixirka mayray aakhira beena leey lanka sixir barada maylay baradohaye walsu dhibshay oo walaa yanfacuhum walba inin karaan habbi yaraadka sixir inta karooni wala eraw male ino usa nacfi keliya ma argaw waa un dhibaato oo maxdi ewa. Walaqad xaqiiqa calimuu may ogaadeenee laman ishtaraahu sixir lankii iibsido oo doorada. Masalan kitaab qur-aanka 114 adoo aad barato hamiin maalin aad akhrisato oo aad ka dhaganto yani aakhira janno kale fadhi ogdaa kitaab qur-aankiyaad dhaaftay sixira dooratay marka dubgurow marka yaa ka hegaalja saaxira nagtay. Marka lankii sixirkaas doorado bedela kitaabillahi kitaabka Ilaahay bedelgii lankii sixir doorada ishtaraahu ay ikhtaarahu wal sixirow lankii doorado istabdalahu bedel qaadado bikitaabillahi kitaabka Ilaahay ka bedel qaadada oo dubgurowle busun shaqadis nagata may ogaadeen yahuudi maa lahu lankaasi ini in lahayna fil aakhirati aakhira dhatiye min khalaaqin nasiib irbita bilye oo filjannati jinaado dhatiye malewa. Marka nasiibuma hadanuun dadkan dadka noocaas ee ulmo banan haysada oo maal hebel balile aw sheekh hebel balile waana saahirkii wa lan wal sihirown Ilaahay mayliya habbi yaraatee wal gooje ee aakhiro USA janno ka helo ma argaalile reer naare waaba gaal buwa gaalantee wal ka helay ulmadaas ulmayn haysan aleenka langoor yahay dowrada la siiyahay irinka la siiyohay yani rinku hataa ma eraana ulmo wal an labaana ulmo mee beraa kol ulmo wal an labaana un shugul humayna wili ulmo un shugul humayna ulmo mee beraa wana wal an sixraa noqon. Walaqad xaqiiqa calimu ma ogaadane laman ishtaraahu lankii sixirka doorado maa lahu fi laakhirati min khalaaqin wa aakhare irbita dulye oon kheer uslii ma argo reer naaribu sid Ilaahay maaray Walabi'sa maa shaya baas lahaaday sharow bihi anfusahum, naftiyahum iibsideen wa oo ee sixirka barashadiis. Lanka sixir baradow wal hunga nafta an dooratiya lakiliin mayweel xaytu awjaba lahum annaar, sixirkaasa wayba waajibiyey naaru jahannami waajibiye wa wal hunga naftahan gadati ogaawa wal fayla mahaysis dadaba jir haddii ogno kitaabada noocaase oo sixirka haysadaan gurbuga on qaado korno oo kale. Low kaanuu haddii haada fadan yaclamuuna hani og xaqiiqata maa yasiiruuna ilayhi min alcadaab, walayo gala doona oo cadaabka haddii ogaada fadeen dadkan walbida guraaw hee maa tacallamuuhu sixir ma baradeen wa isku wargaban maahane. Lanka sixir barada jahanamada ku damboys haddii ogaada fadeen walla sixir ma baradeen wa. Walow annahum yo yahuudan oo saaxiriinta eh aamanuu haddii rumeeyi fadan binnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay iyo walqur'aani, qur'aanka kariimka eh oo wattaqow yo ku ogsadaanoo iska ilaaliyaanoo ciqaaballah Ilaahay ciqaabiyo ka gaashamada meel ka gaashamade bitarki macaasihi, Ilaahay macsiyadiisii oo laku tabo may ka mid ah macaasiyada ka sixri oo kale wal sixiro oo kale wal dubduro waay macsiyada ka mid ah. Haddii naba Ilaahay aad qobsato, kitaab qur'aanka aad qobsato oo sixir iyo walba macsiya aad isku dhaafta hee la usiibuu waay wal ajarsiya lilay sawaab iyo jinni hela lahaayeen. Sidii abana lamasuubatun sawaab iyo jinni iyo ajar oo min cindillaah Ilaahay oroodiis heje sawaab haadiya khayrun khayr badan mimaa sharow bihi anfusahum wala nafsiyuhum iibsideena oo waldudugurowka mayka fayle Ilaahay jinaadis ada hel. Ilaahay jinaadisna mayla keene nabad Ilaahay aada rumayso, qur'aanka 114 aada qobsato ada ka camal fala walduguro ada isku dhaaf. Low kaanuu haddii haada falan yaclamuuna haani og annahu khayrun sawaabka aakhira inay khayr iyo lamaa aataruuhu calayhi sixir maka dooradeen wa si wal ma og wa nimanka walba duguraayan iniya aakhira in khayr badanta haddii ogaada badan yacni sixirkaasay ma dooradeen reer walaa wal ma og maato wa. Marka ayahan markii laha kooba aayaddan ama lamadan aayadood iskiigaan way baniinka ida sixirka barashadiis iyo ka dhagamowshay inay xaaram ete bal weli laka kufayaa wa. Marka kufiyowka culimada qaar ma eraayana lanka markii xalaaltoysado sixirka iniyo binaan iyo baxlaal iib usun haysa iyo lakuwada dadan leh dadna may baleeni gebi ahaanba sixirka oo adabarata xalaaltoysay umaan xalaaltoysaday wala adabaradayd horta sixir ma aha haa gaallay ete. Ay ka mid ah ragaasay Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi ka mid ah. Marka ra'yi halin sixirkii walfayla ma eew aakhir beela lii maarata walfayla ma eew. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii allihii naba rumeeyenow laa taquuluu linabiyi sala allahu calayhi wasalama nabad Ilaahay inin erteen raacinaa na ilaali eryadan oo raacinaa in erteen sababtoo raacinaada way buahan carabi ahaan marka liingnaqdo nabiyow nuwelwaal oo kale way hadalka niindi iyo nuwelwaal oo kale way. Laakiin luqada yahuudda oo balangnaqdo raacinaada macno kale weeldhadaas min arrucuunati doqonnimo hejee la gasheena. Marka nimankii yahuudda ay markiyo dhiigeen carabti oo nabaga raacinaa leh afkiiyo on la ka hel raacinaa doqonkayn oo kale Maxamedow raacinaa doqonkayna kuwada yahuud afka carabta waliyo ku wadan isku weeleen laakiin tiitiyo cibraaniyada kuwadan oo doqonnimadii ah. Arintiyadaha marka lan saxaabi ee reer Madiina ee Sacd ibnu Mucaad eraw doobi yahuudda gordow macnaga dheegiyooga faasleen yahuud nabiga Ilaahay saasiyo markaas eray yaa acdaa Allah calaykum lacnatullah Ilaahay lacnadiisa korkin ee nimanka adowga Ilaahay reer yahuud ee haddii mar dambe lan yahuud ee raacina ana fidheega wallaahi qoorta ku gooye waay. Markaasa aayaddu hadigtay raacinaada dhanba halan dembiga isku dhaafaan gebigeeda iyadalay maas gebidoena hal dhaafo ile oo may leedahay marka waquuluu bedelaha raacina bedelje mayraasana undurnaa nabiyow hanadiimo ama niinsugo raacina niinsugo hayti undurnaana niinsugo isku macna wa. Marka raacinaada iyo haka gebidaayin hal dhaafay lere tan olila kagebida unnaayne tan hal erayo lere inta kagebidaa macno kale meel dhagaasiya. Wasmacuu dheega dadow mu'miniinta ee maa tu'maruuna bihi wala isan lasan faroohay dhiiga samaaca qabuulaho haye ero macna. Ilaahay maray walilkaafiriina gaalada ma insugnaaday Cadaabun waan sugnaaday cadaabkaasoo aliimun mu'limun oona la xawsiyaawa gaala jahanami ka damboyta laleeyay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkaalii naba rumeeyno laa taquluu intareen raacina antareen kelmadun tama iska ilaaliya oo maylere bedelje waquuluu bedelaha ungurnaa era waa isku macna lama kelima isku macna ungur ilayna naboo ninsug ama hana daymo wasmacuu dhiiga maa tu'maruuna bihi walan lasiin faraawna dhigtin furaa dhiiwa. Walilkaafiriina gaalo waa in sugnaaday yahuud kowka ete cadaabun waa in sugnaaday cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo la xawsiyaawa oo mayi cadaabkaas huwa annaaru wa naaru jahannam wa maa yawaddu aladiina kafaruu inta mayninkeeda casharkii tafsiirka qur-aanka kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.